Abdijaana, Maqlaysaa?
Waa ka baxay.
Ma maqlaysaa, Abdijaana? Abdijaana, niyo horta si sharaf aan isugu hadalno.
Had iyo baraa idin dhegeysanaya, brother. Nonsense ka socday meeshaan.
Maqal. Maqal horta, Abdijaana, maqal.
Canugaana dhaawaca, ninka dhaawacana lasii dhaawacay, ama ogow ama ha ogaa, ninka la yidhahdo AJO.
Horta Abdijaana, hadalkayga maqal.
Ninkan baa caawa lasii dhaawacay, asaana dhaawacnaa.
Abdijaana,
Annagaa dhaawac baa nahay, waxba nagalama qaadi karo, laakiin ninkaas waa dhaawacay caawa, ogaada.
Abdijaana, mi maqlaysaa? Abdijaana, walaalkay, haddaa hadalkayga maqlaysa, horta aniga adiga xushmad oo aan weywarina naga dhexeyso, hadal isugu adkeeyo waxaas nagama dhexeyso. Nin loo qalqaaliyena mihi aniga, waa taqaanaa. Aniga nin adiga nin noo qalqaaliyey ma tihid. Wiilkan wanaagiisa iyo xushmadiisaan ka shaqaynaynaa. Hadalka waxay kusoo dhammaan lahayd marka wiilkan hadalka laga sheekeeyo, wax laga sheekeeyo, inaan asagana u dhiibno, adigana kuu dhiibnaa ahayd. Fiiri, anaga haddaan Soomaalina waa isku ordaynaa. Markaan anigana waxaan rabay familka inaan u hadlo, ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, wasiirkana oo wiilka u hadlo. Horta hadalka waa saas, waa fahan soo maahan? Kadibna waxaan rabnay markay arrintaa dhammaato, wiilkan wanaagiisa dadka dhaha familka ay dhahaan anaga wax ma u qaban karno, waxaan rabnay inaan wiilka wax u aruurino annaga. Meesha wax meesha yaal halkaasay taallaa.
Okay, AJ, AJ, hal mar
Okay, Maxamed,
Aniga laakiin aniga hadalka igu kululeynaysid waa ka fiirsanaysaa.
Walaalo, waxay u
Hadal iguma kululeyn kartid.
AJ, markii dhegeyso, marka hadda waxaa tiri familiga hadlaa soo maaha?
Hadal igu
Okay, hadda familiga hadlaa ma tiri?
Maya, aniga adi hadal iguma kululeyn kartid sax, ana hadal kuma kululeynayo.
Ani su'aalan ku weydiiyey, hadda familigan hadlaa afkaa ma ka soo baxday?
Familka la hadlaa, marka inta familka aan keennay, familka la hadlaynaa wiilkooda Familka aan la hadlaynaa inay wax u qabtaan wiilkoodaan ku dhahay aniga.
Familigan uu hadlaa hadda ma tiri? Maya, familigan uu hadlaa tiri, ninkaana wuxuu hadlaa wiilkaa tiri.
Maya, waxaan ka hadlaynaa hadda qofkii waxaa la rabaa
Haddaa familiga uu hadlaysid, walaalow, familiga maxaa go'aan ka haysaa? Annaga haddaan go'aan ku siinaynaa.
Hadda fiiri, hadda waa hadalkii sugaysa hadda nin hadda fiiri, war ani horta igu qaqaylinayo, fiiri Abdijaano, hadalkayga maqalinayo, ana ha igu qaqaylinayo.
Sheekada iska Ma waa kula hadlayo, wax qayla ma jirto, walaal.
Mihi saaxib, hadal ha igu qaqaylin saaxib. Aniga waxaan rabaa aan ku dhahay inaadeer wiilkeena u qabanaa rabnaa. Wiilka haddaan u qabanayno si sharaf aan u qabanno. Aniga kale kale un baan Soomaali u aqaanaa, aniga munaafiqiina ka
Laakiin abo waxbaan u qabanaa iyo dad oo canuga bahdilaya u keenaa, two different things, waa my dear.
Wax yarta dhegeysta, caawana ma waa inay aamusnaan.
Maxaa ka qaldan Abdijaano horta? Maxaa Abdijaano?
Inaad horta wax yar sug, horta inaad wax yar sug, horta wax yar HJ family wax yar sug. Horta HJ family muddo badan aan meesha saarnayn. Wiilkan Maxamed, baalki Maxamed, annagoo dhan isku meelaan wax u wadnaa, laakiin meesha go'aanka qolka loo soo furo waxay ahayd wiil furo waxay ahayd wiil haddayse wada hadlayn dad kaloo iska dhigaya familkii oo saddexaad, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo. Anoo ninkaan abti ugu aadanaan ka aamusan say familku u wada hadlaan.
Gurceel. Okay.
Haa.
Su'aala ku weydiinaa.
Maxamedow, adeer, adeer macaan, adaa hadlaayo, sug adeer.
Fiiri, qofka laga hadlayo Fiiri, ma noqonaysaa?
Abu Tujaana ma maqashaa? Abu Tujaana. Maxamedow, adeer macaan waa ku siinaa, sug adeer, waa ku siinaa, sug adeer macaan.
Korkeyga in lagu hadlo, ani korkeyga in lagu hadlo, ana aad jawaab noqonayso, Waxaan leeyahay mar walbo liga hadlo, mar walbo liga hadlo.
Ma noqonaysa abti, ma noqonaysa, ma noqonaysa abti. May Abti, may abti, dhegeyso.
Inaad jawaabo.
Abti, dhegeyso. Qofku hadduu been kaa sheegayo, qofka iska celinayo waa adiga. Annaga ma rabno inaan ku durino. Waxaa la rabaa meesha
Gurceelo, adoo raalliya, Abu Tujaana soo laabta dhah. Abu Tujaana soo laaba dhaha.
Waa la soo laabanaa, ukaadi. Anugu marka niyo sheekadan waxaan rabnay dhinaca familku ka tirsanaya asaga inay wada hadlaan. Kii wada hadlaya waa gooni, laakiin qof saddexaad oo magac kaloo beena ku qaraabanayo oo wiilka sii dulminaya inay sii dhegaysanana qalad ay noqonaysaa.
Gurceelow, adoo raalliya, maygiisii waa idin dhegaystay. Adoo raalliya, maygiisii muudii gal. Horta AJ way maqashaa, walaalkay AJ way maqashaa, musul.
Waa ku maqlaa.
Maxamed Canadian Boy way maqlaa. Abu Tujaana hadduu soo qabsan karo ha soo qabsado. Gurceelna waa maqlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee i qalqay ee i uumay aniga imuusan uumin, imuusan qalqin inaan qof bini aadana aniga aan hadal u jilciyo, inaan qof bini aadana leefleefo, inaan qof bini aadana aan qof kale oo noolo ah inaan u dulmiyo.
Anigu uma samaysni. Wasiir baa lay dhahaa, warkayga cad, anigu ma caddi, warkayga cad. Arrinta Maxamed Abutujaano hadduu soo laaban kara ha soo laabto. Aniga arrinta Maxamed waxaan ugu jiray Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waalidnima ugu jiray. Wiilkaa yar oo walaalkay marna aan waalidka u ahay ee dulman, inaan waxaan raba dulmigiisa ka dhiidhiyo. Gabadhii walaashay oo halkaan saarnayd su'aalihii aan weydiiyey iyo kuwo ka daran baan raba inaan weydiiyo. Waxaana u weydiinayey, waxaan rabay dhibta Maxamed loo geystay inaan aniga baaro ogaado. Soomaali baan nahay, waxnana waa tuhmaynaa, waxnana waa jiraanoo xaqiiq weeye. Maxamed oo tallahi lasma indhitariyo, Maxamed waa dulman yahay. Haa, war ninkii aniga igu nici lahaayow igu nac. Anigu qof bini aadanoo weji laga samaystana ma aqaan. Wiilkaa dulmi baa loo geystay, dulmigana waa cad yahay. Su'aalihii aan weydiinayana Soomaali waa indhagarad, inta halkaa nala joogta waa yeel iyo ciroole iyo caruur iyo ganacsato iyo aqoon-yahanaba. Su'aalihii aan dadka weydiinayey qof kasta waxbaa oga soo baxay. Aniga anoo tuhun badan igu jiray, waxyaabo badan ogaa, waxaan ogaa wiilkaa inuu dulman yahay. War haddaan ku soo celinayaa, wiilkaa warkiisu ma caddo, noloshiisa iyo mustaqbalkiisana weliba isku tuurtuur baa ku jira weli. Horaana halkaan oga eri eejayo way xasuustaa. War wiilkan haddii arrintiisu qoys wax ka qaban karaan horaa looga qaban lahaa, laakiin waxaa la yidhi raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waxaan is yidhi war waxaan waa wiilkaani ma taqaannaa khaladkii ha qaateen, wiil yar waalid u yihiin, wiilkaa yar iyo reerkii ha qurxiyeen. Arrinta hadda se u taalla maahana weji kale ha u yeeleen. Anuu saasaan rabe, laakiin markaba waxaan mar kastaba waxaan aniga cindiga ku hayay, war wiilkan dulmiga iyo dhibka reerka qoyska ay ku jiraan intaanba waa lagu fiirsanayee. War wiilkan oo hadda Ilaahay ka soo saaray oo Canada keenay, maxaa reer iyo qoys iyo habaryar iyo eedo iyo in adeer loogu barbaryayaa? Anigu cadaaladaan ka hadlayaa, xaqiiqdan ka hadlayaa, ka sheegaya xaaladiisa. Waraysigii iyo su'aalihii kululaa iyo duldulaalihii aan baarayo kulli aniga ujeeddaan ka lahaa, maadaama anigu professional journalist aan ahay, qaabka qof loo baari karo, qaabka qof loo geli karo, waxaa baa iga soo baxay. Wiilkaa iyo hooyadii maxaa loo waday? Wiilkaa iyo hooyadii sharcigoodii halkee baa lagu ogaa? Sharcigoodii gurigu yaalaa la yiri.
Hadda ma sugan hadda waayahay.
Laakiin walaal aniga ma rabin adigii Abutujaana inaan muruntaan, inaan muruntaan, laakiin yidhi su'aalo aad adag baa weydiisuu yidhi, meel kasta iga soo gashuu yidhi, maxaa gabadha looga difaacayaa su'aalaha? Aniga gabadhaa wax su'aalo aan ka hakaday oo aan ma taqaannaa aan ka hagraday, waxaa ii qornaa gabadhaas 15 su'aalood baa ii qornaa, shan baan weydiiyey, 10 su'aalood baa ii harsanaa. 10kaba waxay quseeyeen nolosha Maxamed iyo qoyska. Soomaalina waxaa raba inay indhahooda wax ku arkaan, halka ay wax ka khaldan yihiin iyo halka Maxamed xaaladiisii arrintiisu ay ka bilaabatay. La isiinayo su'aalaha aan weydiinayo inay ka soo dhexbaxaan jawaabaha Maxamed dulmiga loo geystay iyo qofka dulmiyaba. Su'aalaha aan weydiinayo su'aalmo waxay ahaayeen cilmiyana maskaxiyana oo aan u baarayey Maxamed halka dhibta qoyska ay ka haysato, qoyska Maxamed iyo walaalihii. Laakiin Maxamedna waa nin yar, maqaldamo waa Ilaahay, su'aalihii ma sugin. Wuxuu yidhi dulmiyaa la ii geysanayaa. Xaqiiqdii anigu hadda haddaan iraado gabadh inta su'aaluhu aan weydiiyo run bay ii sheegtay, ma oran karo, waayo jawaabo qaar waxaa ku jira maskaxiyan aan la qaadan karin baa ku jira.
Horta wasiirow.
Waa dhegaystaa sheekadan, waa iska dhegaystaa anigu qolkayga markaan ku uunsanaya meesha.
Ina adeero Su-aalihii aan weydiiyey ma xumaan guri.
Victim inuu yahay laiskuma diidana. Canada la geeyey, meesha loo cararo, meel haddii loo cararo ilaaha loo carara. Maxaa ku xiga? Dowlada gacan weyn leh. Wiilkii oo Canada la geeyey, still ninkii Africa, problemkii Africa iyo Nairobi markuu joogay ayay la mid tahay. Arrintan waa arrin weyn marka aniga aan fiirsanayo carruur tahay. Commentiga lama arka haddaa saas ka dhigta awow. Marka weli waxbaa jira, waxaa jirana ilaah baa og. Laakiin ina adeer, markii dadka la wada hadal siinayo, waxaa la rabaa habaryaashii, abtiyaashii iyo wiilkii inay face to face u wada hadlaan ama private u wada hadlaan. Laakiin Islaam walba tay busta soo qaata hadday ku tiraahdo.